Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta halkan waxaan idinka soo jeedinayaa calaamadaha lagu garan karo sixirka iyo jiniga iyo isha. Waxa ay dhici kartaa saddexdoodaba inay isku calaamad ay noqdaan. Waxaa kaloo ay dhici kartaa saddexdooda mid ka mid ah in magaranaysaye ay calaamadahooda ay ku hayaan ayaa dhici karta. Marka ilaa iyo 50 calaamadood ayaan soo jeedinaya hadduu Alla yidhaahdo. Marba kis ayaan ka soo jeedin doonaa. Haddii maanta calaamadaha aan soo gudbinayo aadan iska helin, insha Allah calaamadaha soo socdaan ayaad iska heli doontaa, haddiiba adig waxyaabahan adig aad ka sheeganaysid iyo arrimahan aan soo bandhigi doono ee isku mid ay noqdaan. Sidaas daraaddeeda dadka aan usoo gudbinayo waxa ay yihiin waa dadka markii ay caafimaad kasto ay tageen, meel kasto ay iska soo baareen, yacni waxba ma jiraan la dhahay ama negative la dhahay ayaan usoo jeedinayaa. Calaamadaha aan ka bilaabi doono sixirka ama qofka sixran amaba qofka magaranaysa jinka ku dhex jira amaba ii sheeg adiga qeyb ka mid ah jirkiisa ku jiro, amaba isha iyo xasadka intaba ama qumayada intaba way soo gashaa. Marka ilaa iyo 50 calaamadood ayaan kasoo jeedinaynaa. Maanta wixii Ilaahay ina waafajiyo ayaan ka sheegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Silsilo ayay noqon doonaan oo way noo socon doonaan. Maanta yacni xisaabta aan ku ekeyno ayaan hadduu Alla yidhaahdo barnaamijyada kale ku xigaan aan garanaysaay aan ku xijin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Calaamada koowaad oo qofka ii sheeg adiga sixirka haya amaba magaranaysaay jinka haya amaba isha ama qumayada ku dhex jirta ama xasadka haya, waxaa lagu yaqaanaa waxbaad jeclaan jirtay, wixii aad jeclaatay isla markii waad nacaysaa sabab la-aan. Waaba nacay aa leedahay, yacni waaba iga hor yimid qofkan, yacni qoftan ama qofkan waa iga hor yimid, sababba maba jirtaba, sabab umaba yeelaysidba, waa jeclaan jiray laakiin waa iska nacay, waa iska nacaysaa. Ama waxaad nacbanaan jirtay ayaad jeclaanaysaa adigoo isla yaabaya oo qofkan ama qoftan sidana aad u nacbanaan jirtay maxaad sidan ugu jeclaatay, adiga ayaa isweydiinaya. Calaamadda labaad, cudurada ayaa kugu badanaya, cudur badan ayaad magaranaysaa helaysaa, meesha lagaa hayna mataqaanid, dhakhtaraa aadaysaa, waxa uu ku leeyahay negative, meel kasta waa ka jiran tahay, waad xanuunsan tahay, cudur daa'ima ayaa ku hayo, waad iska xanuunsanaysaa, meel aadan teginna ma laha, balse lacag way kaa dhammaat, daawo waa weynaysaa. Waxay ka mid tahay saddexdan aan soo sheegnay ayaa ugu waaweyn, oo ah amaba inaad magaranaysaa sixran tahay, ama in cayuubnaas uu ku hayo, amaba in jin jirkaaga qeyb ka mid ah uu ku jiro. Insha Allah bilmunaasaba waan idinka hilmaamay inaan idin soo hormariyaan rabay. Haddaan 50kan astaamood ama calaamadood anaga aan sheegno, aan idin soo gudbino, waxaan idin soo sheegi doonaa hadduu Alla yidhaahdo dawooyinkeedana waa idin soo sheegi doonaa iyo qaabka loola dagaalamo biidn illaah. Sidaas daraaddeeda insha Allah si fiican noola socda, subscribe-na ha idin ahdo barnaamijka insha Allah. Waa tahay calaamadda saddexaad waxa weeyaan waxaad dareemaysaa ciriiri ayaad dareemaysaa, ciriiri ah laabta ayaad ka ciriiriyooweysaa, waxaad dareemaysaa caburis, yacni xabadkaaga ayaa isku imaanaya, ciriiri ayaad dareemaysaa, khaasatan xiliyada casarka, salaada casar kadib iyo salaada maqrib kadib ayaad waxaad dareemaysaa xabadka, waxaad ka dareemaysaa ciriiri, yani waxaad moodaa qof xabadkiisa la buusaayo oo kale ayaad noqonaysaa. Calaamadaas haddii aad isku aragtid oo dhakhtarna aad iskala soo daashay, insha Allah waxaa ku haya calaamadahaas, balse ha welwelin, dawooyinkoodna waa heli doontaa insha Allah. Calaamadda afraad waxa weeyaan waxaad nacaysaa shaqada, shaqadaadii ayaad nacaysaa, ay nooc waxay rabtaa ahaato shaqadaada, waxaad ka shaqaynaysay oo dhan way kaa hor imaanaysaa.
Maba rabtidbo, maba aadaysidbo. Shaqo laguu ganaaxayo ha ahaado, ganaaxadaa badanayo. Shaqo adiga xur ku ah ha ahaato, ama dukaanaad furan jirtay, ama dukaanaad laheyd, ama ma garanaysaa jaamacadaa dhigaysay, ama ma garanaysaa madarasaa dhigaysay, ama ma garanaysaa shaqaa meel xafiisaad aadaysay, yaa waad nacaysaa, maba rabtidbo. Dhinaca shaqada xaggiisaba maba aadaysidbo. Sidaas daraaddeeda hawshii camalkaaga ama shaqadaada ayaad nacaysaa. Mujtamacana waad ka ordaysaa oo waxaad jeceshahay xitaa waddada aad maraysid waddo oo buuqbuuq ma rabtid, waddo oo waxaa rabtaa gooni ah. Meel waxaad maraysaa dadka ay ku yaryihiin ayaad maraysaa xitaa markaad meel maraysid waaye. Mujtamac oo dhan waad ka fiigaysaa. Haddii arday aad ahayd wax baranaysay, iskuulka iyo waxbarashada oo dhan waa nacay. Qur'aan ha ahaado, ii sheeg adiga, jaamacad ha ahaato, ayu nooc, wax alla waxaad baranaysay oo dhan way kaa hor imaanayaan. Waxaad jeceshahay un bes inaad gooni aad ahaato, qol inaad ku jirtid, meel keligaa inaad fadhiisatid, buuq ma ogolid, in lagu qasin. Waxaad rabtaa bes keligaa waad la sheekaysanaysaa bes. Markaas adiga gooniga adiga aad tahay, mataqaana waxa aad samaynaysid, waxa aad samayni haysaa, keligaa ayaad isla sheekaysanaya. Maskaxda ayaad sheeko ku buuxinaysaa, sheeko adiga aad jeceshahay ayaad yacni markaasba sheekada waa lagu sii wadaa. Dadka oo qoomka jirkaaga ku jiro ayaa barnaamijkaas ka dambeeyaan. Iska ilaali. Marka cuslada ma fiicna. Sida dadka maxaad gooni uga noqoni, maxaad isu fuquuqe, hasfaquuqin. Haddaad calaamadahaas isku aragtid, ogow intaan soo sheegnay ayaa mid ka mid ah ku hayo. Saddexdooda inay isku kaa kulmaanna way dhici kartaa. Saddexdooda, sida sixirka iyo jinka iyo isha inay isku kaa kulmaan, iyo qumayada iyo xasadka intaba. Ilan qumayada iyo xasadka iyo isha waa hal un, ayada unbaa kala nooc nooc ah, laakiin waxa ugu weyn waa isha iyo jinka iyo sixirka. Saddexdaba inay ku hayaan ayaa dhici karto. Marka ma fahantay? Waayahay. Calaamada shanaad waxa weeyaan qofka waxaa la malaysiinayaa inuu wax sameeyey, mana uu sameynin. Mathalan wax buu rabaa, tusaale ahaan gurigaaga haddaad rabtid inaad aadid, gurigaaga adoo dhaaftay ayaad arkaysaa. Waxaad u socotaa gurigaaga, gurigaagaad u socotaa, dhowr tallaabo markaad dhaaftid ayaa maskaxdaada ay soo noqonaysaa, markaasaad dib u soo noqonaysaa. Ama waxa yacni inaad weysaysatay ayaad u malaysaa, mana aad weysaysanin. Waxaa laga yaabaa inaad isu malaysid inaad tukatay, mana aad tukanin. Yacni maladaada ayaa badanayso. Waxaadan sameynin ayaad isleedahay armaad samaysay, waxaad samaysayna waxaad isleedahay armaadan samaynin. Shakiga ayaa kugu badanaya. Calaamada lixaad, waxaad wejiga ka dareemaysaa, wejiga ayaad waxaad dareemaysaa calaamado. Qofkii caddaa dhabanadiisa way gudguduudanayaan ama cagaar ayay noqonayaan. Hadduu Alla kuuroon yahay, qofkii madoobaa nooc kale ayuu noqonayaa. Wejigaaga ayaa midabo bixinaya aadan isku aqoonin. Sabab la'aan ayaad wejigaaga waxay u noqonayaan midabo ayay yeelanayaan midabo. Marka wejigaaga hadduu isbedelo, calaamadaha saddexdooda waxaa laga yaabaa inay ku hayaan, amaba mid ka mid ah leh inuu ku hayo, waayo waa isku wada mid, waa isku wada mid. Allahuma waxaa laga yaabaa inay wax yar un ku kala duwan yihiin, sida midka jinka oo kale. Jinka waxaa u dheer riyo ayaa u dheer, oo aan sheegi doonno insha Allah calaamadahooda aan sheegi doonno. Riyo oo cabsi leh ayaa u dheer. Calaamadda toddobaad aan kusoo gabagabeynayno waxa weeyaan madax xanuun kugu soo noqnoqda, oo xitaa markaad kaniini aada liqdo labay noqoni in markii kaniinigaa jirkaaga uu ku jiro aada fiicnaato, wax yar ka bacdi haddana madax xanuunkii kugu soo laabto, ama in uusan kaa joogsaninba xanuunkiisa. Kaniinka waxba ma kuu taraayabo, kaniinka waxba ma kuu taraayo. Madax xanuun joogto ah oo kugu soo noqnoqonaya, madax xanuun joogto ah. Mararka qaarkood waxaa ku xanuunaya maskaxda, yacni korkan waa ku shidmaysaa. Mararka qaar intaan ayaa magaranaysaa ku xanuunaya, mararka qaar geesahan ayaa ku xanuunaya, mararka qaar madaxa oo dhan ayaa ku xanuunayo. Qandho oo waxaad leedahay kedis ah oo aad u kululna waad yeelan doontaa, qandho aad u kululna Waad yeelan doontaa. Sidaas darteeda marka haddii intaan aan soo sheegayno waxa weeyaan waa markii aad adiga isku aragtid calaamadahan, ama waxaad ogaanaysaa saddexdooda mid ka mid ah inuu ku hayo, ama laba ka mid ah inuu ku hayo, amaba saddexdaba inay ku hayaan, oo ah sixirkii ama jinkii amaba ishii. Mid dadka aan usoo gudbinaya imaqlayo, waxaan idin sheegayaa no welwel, wax welwel la yidhaahdo ma jiro. Dawadoodana sida hadda aan usoo gudbinay calaamadaha ayaan usoo gudbin doonaa. Waxaan asiibay fa min Allahi ayay ka ahaadeen, waxaan qalday nafteyda iyo shaydaan xaggooda ayay ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.